Dowladda hadduu nagala joogo agaasime Cismaan, khayr Allah siiyo. Maxaa la odhan jiray? Wuxuu waa fardo la isumana qariyo. Dowladda waxaan ka rabnaa haddii uu suuragal yahay airboorkaas uu suuragal yahay ina loo sheego. Haddaanu suuragal ahayna, dekadda aragteen baama dhisanaynaa. Airboor dhowr milyan muxuu noo yahay? Waxba noo maaha. Saasaan aaminsan anigu. Inteenna in la mid ah ayaa intaa shaarar qaadana dhisan karnaba. Marka hawshaas marka waa hawl muhiimaddeeda iskale weye. Waana ka sugaynaa runtii dowladda oo hadda uu nagala joogo agaasime Cismaan iyo wasiirkeennaba inna loo caddeeyo. Anigu marka weliba markaan caddeeyo, aan ka hadlo xanta aan hayo, airboorkaas mana dhowo, farina kama qodna. Waxaa wuxuu waa fardo laysumana qariyaa layidhi. Airboor caalamina loo dhiso ma dhowo warkiisu. Anugu xogtaasan hayaa. Sidaa markay tahay oo welibana fursad siinayna maarata ragga dowladda noogu jira, waxaan rabnaa hadday suuragal tahay airboorkaas in la yidhahdo waa suuragal, waktina naloo sheego. Haddaanay suuragal ahayn, dowladdu waana soo gaari doontaa, waana soo gaari doontaa. Waan u baahanay dowladda, laakiin waxaa in loo sheego taas anuga ku celinaya, sababtoo waa horumar, waa calaamadihii.
Runtii wax weynna ma aha. Waa la soconaa airportkan hadda Garoowe, iyadoo nala joogaan raggii wax ka dhisay ay hadda nala joogaan. Kharash ku baxay waa naqaanaa, noo xisaabsan yahay. Airportkii naloo sheegay oo dawliga ah uu meel fiican marayo, waana la soconay. Haddaba wax ummad laga sugahayo oo hay'ada laga sugahayo oo dowlad laga sugahayo oo duruufaheeda leh waana joogaa. Hadda agaasimihii waa ujeedaa, agaasimihii guud wasaaradda waa joogaa oo nin naga tirsana waa joogaa. Haddee in la sugo way tahay. Haddii laakiin ay arrintaasi dheer tahay oo rajadu ay fog tahay, dee waxaad ogaataan kana inaan samaysan karno oo ku sugi karno.
Markii laga hadlayay Gaalkacyo airportkeeda, waxaa la hilmaamay 4 milyan ka badan uma baahna. Daraasad waxaa jira Talyaanigu sameeyeen, Axmed Kitaara hadduu nool yahay isagaa haya, 9 milyan bay ku qiimeeyeen airport Gaalkacyo in lagu dhisi karo. 5 milyan waa faa'iidadoodii, 4 milyan, 4 milyan iyo bar bay u baahanta. Inteena caawa fadhida haddaynu 50 iska qabanno min 10 kuna, waxa weeye already waxaan haynaa qayb lacagtii ka mid ah. 400 oo qof oo waxay u baahan tahay min 10,000 ah. Garacad baan ku barannay, wax waa dhisan karnaa. Haddaynu dekad hawaysanay, airport iyo jidna waa hawaysan karnaa. Markaynu bilownana dowladduna waxbay nagu darsanaysaa, ummadaha kalena waxbay nagu darsanayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dekadda Garacad hadda dhowaan inay dhammaato baa la rajaynayaa oo wax ka soo degaan haddii Alla idmo muddo 2 bilood ama 3 bilood gudahooda haddii Alla idmo. Airportka wax weyn buu u baahan yahay Garacad. Marka hadda cidino laguma tartamayso oo waxeedu waa noo hagaageen. Airportka waa nala kula tartamayaa, in nala ka baabi'iyaa la rabaa. Aan u tafaxaydanno haddaanu nahay dowladda. Raggii noogu jiray waa joogaan, xildhibaanadii waa joogaan, wasiiradii waa joogaan, isimada iyo dowladda iyo waxeenna waxgaradaba. Dhaqaalaha jeebkeenna iyo dowladdu siday noogu taageeri lahayd aynu u tafaxaydanno oo hadal layska yarayaan hadalkaasi noqon. Haddaynu dib dhiganno, waxyaalo kale oo aanaan ka daba tegi karin baa nagu abuurmaya. Waa ismaqlaynaa baan u malaynaya. Anigu mar hore ree hebel iyo gobol hebel inaan dad waxooda sheeg sheega ma doonayo. War arrintaas waa muhiim, wax la sahlan kara maaha. Anigu ama isma ahaan intaan joogno waa isweydiinaynaa waxaan ka qaban karno. Dowlad haddaanu la tegi lahayn iyo qaabkii hadal laysyiri waa inuusan noqon oo looga tegey gogoshaan lagu qadeeyey. Taasina waa middaa.